Waxaan leenahay dadka dariska aan nahay ee reer Soomaaliyeed ee reer Puntland, laba maamuloo daris anna, nimanka maamulka ah oo dadkii cunay oo ayagu is cunay ee Garowe isku cunay ee Boosaaso isku cunay ee xabadda isku ridaya ee islaynaya ee xukunkii markay ummaddii ka cuneen ayagiina kala cunay iskuna dilay, inay ummadda isku dirayaan. Nimanka horgallada ah oo ummadda masiirkeeda iyo dadnimadeeda iyo qayimkeeda cunnada ku doonta, waxaan leeyahay tusaale nool waxaa idiin ah waa horgalka ina Cambaashe iyo odaga sheebka ahoo Hargaysa joogoo baarlamaanka Somaliland loo dhiibay. Inta naftii igu jidho, insha Allah, waxaan ku shaqaynayaa mabaadi'da dadkan. Waxaa ku kalsoonaataan inaan ku shaqaynayno haddaan xidhiir la'annahay dhallinyaradan quruxda badan mabaadi'dooda iyo fikirkooda iyo rabitaankooda xalaashaa. Waxaa naga maqan aan doonaynahay waxaa weeye, annaga waxaan leennahay cidna marti kagama nihin, xiniyaha yaga cidna abaahin mayno. Waxaad doonaysaan oo xukunka ah wax ka weyn baan doonaynaa. Waxaan leennahay dadka dariska aan nahay ee reer Soomaaliyeed ee reer Puntland, laba maamuloo darisaanna, wax kaa baryi mayo, hanti kaama rabo, mashruuc kaama rabo, dadnimo kaama rabo. Daris baan nahay, ganacsigu waa noo xor, isdhexmarku waa noo xor, maamulka iyo siyaasaddu waa noo kala soocan yihiin. Haddii nin dhuuni qaaday ou been kuu sheegay oo ku yidhi dadkan waxa yar yara iyo waxaan loo baahnaan bay ka hadlayaan, caawa indhahaaga ku arag. Waa xooggii dalka, waa ganacsatadii, waa maalqabeennadii, waa aqoon-yahankii. Waxay doonayaan daris wanaag bay kaa rabaan bes, wax kale kaama rabaan oo marti lagaga yahay ma jirto. Waxaan leenahay ha idinku fillaadeen wixiinnu, wax marti laydinka yahay ma jidho. Daris baynu nahay. Annaga waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo waxaan dariska la nahay qabiilada ah, nabad, nabad baanu kula noolaanaynaa. Waxaad ogaataan waxa reer Xiriirland magaca xun ka bixinaya ee dadka ku diraya ee falsafadda xun faafinaya waa maamulka asaga ah. Waxaan baaq u dirayaa qabiilada Soomaaliyeed ee aan dariska nahay inay fahmaan wax dhiba inaysan naga dhaxayn. Nimanka maamulka ah oo dadkii cunay oo ayagu is cunay ee Garowe isku cunay ee Boosaaso isku cunay ee xabadda isku ridaya ee islaynaya ee xukunkii markay ummaddii ka cuneen ayagiina kala cunay iskuna dilay, inay ummadda isku dirayaan.